Kelimaddan waxaan rabaa inaan ka dhaho khilaafkii dhacay maalintii shalay oo sabtida ahayd, oo Puntland marka la yidhahdo dadka qaybna ay ciideen, qaybinaha aanay ciidin. Ugu horrayn way jidhay horta habeenkii sabtida ay soo gelaysay inay isu yimaadeen culimmada iyo wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Fiidkii hore bacdalcisho ayaa lays arkay. Waxaa laysku waafaqay markaas bishii inaysan sugnaan. Soomaaliyana markaas way ku dhawaaqday, Xamar waa lagaga dhawaaqay. Dabeedna wasiirka Puntland waa ku dhawaaqay berri inay Ramadaan tahay. Halkaa hadday joogtay waa lase kala tegey, waa la kala seexday. Aniga goor dambe oo labadii iyo wax dheeraad ah ayaa nin shiikha albaabka igu soo garaacay. Wuxuu iiga warramay bishii in Soomaaliya meelo badan laga arkay, kilinka shanaad in laga arkay, Kenya in laga arkay, dowladdii Soomaaliya inay ku dhawaaqday berri inay ciid tahay oo sabti ah, Somaliland culimmadeedii saasoo kale iyaguna inay ku dhawaaqeen oo laysla gartay. Dowladda Puntlandna madaxweynuhu inuu amar ku bixiyey in berri ay ciid tahay, wasiirka cadaaladdana TV-ga sidaa uu ka sheego. Intaa hadduu isiiyey markaas kadib wuxuu ii dhiibay wasiirkii oo markaa TV-ga ku jira. Wasiirkii wuxuu yidhi intaas baan haynaa, waxaana rabnaa hadda inaan ku dhawaaqno. Intaa haddaad haysaan baan idhi waa xuja haddii dad caadiliinah la waraystay oo culimmadii halkaa joogtay ama qudaadii ay xukumeen oo dowladdii Soomaaliya ay ku kalsoonaatay ay xukuntay oo Soomaalidii kale ay xukuntay, innaguna kama hari karno. Taas taarikh ahaan baan rabaa inaan uga warramo. Xujada lagu afurayna waxay ahayd, sida la ogyahay bisha Ramadaanna waxay ku sugnaataa hal qof aragtidiis, hal nin oo caadilah oo muslima hadduu yidhahdo bishii waa arkay, waa lagu soomaya. Bisha Shuwaalna iyadana laba nin oo caadiliina hadday yidhaahdaan bishii waa aragnay, iyadana waa lagu afuray, oo dadkii markaa muslimiinta ahaa ama qaadigii ama dowladdii meesha joogta ay ku kalsoonaato. Midda kale oon rabaa inaan baraarujiyo oo dadku ay ogaadaan oo muhiima waxa weeye ciidaha iyo bilaha bilashadooda, bisha Ramadaan oo kale, Dilxija oo kale, bilaha ciiddu ay ku jidho iyo bilahaas dhammaadkooda waxaa looga dameeyaa markay ku dhawaaqayaan nidaamka ama dowladda meesha ka jidha. Arrintaa intaan ogahay waa ijmaac. Mar haddii dowladda meeshaa ka jidha ama nidaamka meeshaa ka dhisana ay ku dhawaaqaan bari inay Ramadaan tahay, shacabku waa inay ku raacaan. Hadday ku dhawaaqaan bari inay ciid tahay, shacabku waa inay ku raacaan. Intaa wixii ka dambeeya ciddii been sheegta ama wax khalada, shacabku beri buu ka yahay, xujay haystaan Ilaahay hortiis. Ciddii wax khalada eeddu iyadee raacaysa. Laakiin si ummadda shicaarka iyo midnimada iyo wadajirka loo ilaaliyo iyo kala dambaynta bilaha dhammaadkooda iyo soo gelitaankooda waxaa looga dambeeya nidaamka meeshaa ka jira. Haddii marka xataa ay soo baxdo in galafdoon bishii la waayo, sideeda dadka in badan aragtidooda iyo caqligooda waxay ka gartaan iyo waxyaalo aan sax ahayn bay wixii xujada ahaa kaga hor imaanayaan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen maalintii Khamiista bishu waa dheerayd, sidaa daraaddeed habeenkii Sabtida ma dhalan kadho. Qaarkood waxay xujo ka dhiganayeen Sacuudi Carabiya iyo dowladihii muslimiinta badankoodu ma ciidin maalinta Sabtida ah. Qaarkood waxay xujo ka dhigteen haddii bisha gelinka hore aan la soo sheeginoo gelinkii dambe soo guuraysa maxay tahay, mar haddaanu suxuurannay ee waagu noo baryay annagoo sooman ma afurayno. Waxaasoo dhan xujo ma ah. Marka culimmada muslimiinta aqwaashooda loo noqdo ama kutubaha fiqiga sida ku qoran loo noqdo, waxaasoo dhan xujo ma ah. Nebigeenna waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiye ah ayaa u yimid subaxdii dambe iyadoo la afuran yahay. Wuxuu yidhi shalagala bishii Ramadaan baan arkay. Nebigu wuxuu yidhi atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Saasuu yidhi, nacam buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi waa lagu soomayaayo ee barri waa soono, waa ku soomaynaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bishii baa soo daahday iyo waxyaalaha kale midna xujo ma aha. Xujadu waxa weeye laba qof oo caadiliinah, dowladdii meesha ka jidhay ma ku kalsoonaatay, arrintii ma sugtay, ma xukuntay, waa in lagu raaca. Intaas kadib shacabka eeddu waa ka dhacaysa.
Arrintaa horta aad waa in loo fahmaa. Sidaa haddaan la yeelin oo kelimaddan waxay u kaliftay, berri maxaa imaan doona haddii sidaana shalay ay hirgashay? Soo berri lama odhan doono dowladdama annagu la afuri mayno, ciddama wax ka dhegaysan mayno, culimo wax ka dhegaysan mayno. Sida la ogyahay, habeenkaas culimmadii Xamar afurka waa ku raaceen, culimmadii Somaliland waa ka tashadeen arrinta, waa ka niqaasheen, in la afuro waa isku raaceen. Puntland runtii intii isgaari kadhe markaa way wada hadleen saasoo kale. Berri waxaa imaanaysa in la yidhahdo cidna wax laga dhegaysan mayo. Marka kelimaddan waxay igu kaliftay in waddanka fawdada, walaalayaalo, laga daayo. Bilaha soo gelitaankooda iyo bixitaankooda xukunkoodu nidaamka meeshaa ka jiruu u yaallaa, sidaas muttafaqu calayhi weeye intaan wax ka ogahay. Mar haddii culimmadii meeshaa joogta ay magaranaysaa fatwadii ay soo baxdo, dowladduna go'aanka ay qaadato, warkaas lagama daba hadli karo. Haddii marka ay dhacdo, su'aalaha aad iyo aad u badnaa ilaa shalay waxay ahaayeen, waxaa kaloo dadka qaarkood cuskadeen falakiyiintu waxay yidhaahdeen sabtida ciid ma noqon kardho. Sida raajixa ah, bilaha soo gelitaanka iyo dhammaadkooda falaga loo raaci maayo. Jumhuurulculamaa siday qabaan, nimanka xidigaha wax ka sheega loo raaci mayo. Dhinaca kale waaba iskhilaafeenbaba, oo ragga falaga ku takhasusay qaarkood sabtida inay ciid tahay ayaba sheegeenba, sida la ogyahay meelaha ay wax ku qoraan ay ku qoreen. Masalada aad laysu weydiiyey waxaa weeye qaldaha. Dad badan baa waxay yidhaahdeen maadaama shalay ay khalad ahayd in la afuro, maxaan qaldihii see ka yeelaynaa? Horta shalay ama maalin sabtii in la afuraa khalad ma ahayn, xujaa lagu afuro. Galabtan bisha ama ha la waayo ama ha la arko ama ha yaraato, wax uguna ma leh xagga shareecada, sida kutubaha fiqiga iyo culimmadu ay ka hadlayaan. Tan kale, inkastoo shalagala bishii la arkayba, yaa yidhi galabta hore bisha haddii la arko oo la sheego oo ay sugnaato galabta dambe kulli waa in la wada arkaa galabta dambe? Xagee ku qoran tahay? Wax jira ma ah. Bilaha yaraantooda iyo weynaantooda Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, inagu ma xukunno, laakiin dadka caadiliintahay waxay arkeen taa uun baynu inagu inu ku dhaqmayna oo dowladdu ay xukuntay. Marka maalintaas sabtida ana xataa shalagala bisha haddii la waayo la qallayn mayo, oo cidina ma odhan maalintaas waa la qallaynaya. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar aan idinka akhriyo culimmada shaaficiyada, ilan Soomaalidu waa madhab Shaafici sidaynu ognahay. Culimmada shaaficiyada ugu waaweyn arrintaa waxa ay ka qabaan. Kutubaha ugu muhiimsan madhab Shaafici oo uu ka mid yahay kitaabka Sharxulkabiir oo Imaam Raafici uu leeyahay, kitaabka Majmuuca ah oo Imaam Nawawi uu leeyahay oo sharxu madhabka uu ku sharxay, sidoo kale Rawdaha Imaam Nawawi uu leeyahay, ayaa nuquul ka soo raray culimmadu ay baxi ay ka diyaariyeen ayaamaha kan. Imaam Raafici raximah llahu tacaala kitaabka Sharxulkabiir mujalladka saddexaad safxada 176 ilaa 177 wuxuu ku yidhi: haddaannu markii hore ku soonnay laba qof oo caadiliin ah, dabadeedna maalintii 30-ka ahayd bishii la waayo, waa afurayna. Maalintaasna qalla laguma leh dadka muslimiinta, oo la odhan mayo bishu tooman bay ahayd oo maxaanku yidhahda waxaan leeyahay shindhalad bay ahayd oo ayaantii hore nimankan bisha ay yidhaahdeen waa aragnaa, ma ay arag, bishii maalintii ka dambaysay dhalatay, sidaas odhan mayna. Ee xataa bisha haddii galabtii dambe la waayo oo aan la arag, waa ku afuraynaa. Qallana annanaa nufdiru walaa qadaa, qallana dadka muslimiinta lagama rabo xataa galabta bisha haddii la waayo. Waa Majmuuca mujalladka saddexaad ilaa 177. Sidaasoo kale ayaa Imaam Nawawi raximah allahu tacaala uu ku caddeeyey Majmuuca mujalladka lixaad safxada 279. Rawdatu Taalibiin oo isla Nawawi uu leeyahay isaguna saasoo kale uu ku caddeeyey qalle iyo kafaara midna muslimiinta inaan laga rabin. Galabtan bisha ama ha la arko ama yaan la arkina wax ictibaara ma leh, mar haddii dad caadiliinah galabtii hore lagu afuray oo sidaa la xukumay. Marka dadka in badan dadka weydiinaya qallama lagu leeyahay, wax qalle la yidhaahdaa ma jiraan. Xujaa lagu afuray markii horena, xujaa lagu soomay hadda kadibna sidii awalba aynu ku soomi jirnay. Bisha Soomaaliya weligeed ma dhicin hal mar in la wada arkay oo iyadoo loo wada jeedo ama lagu wada afuray ama lagu wada soomay. Sida shareecadu ay qabto, culimmaduna in badan ka hadleen, haddii bisha dad caadiliina ay arkaan, ama bilashadeeda ha noqoto ama dhammaadkeeda ha noqoto, bisha Shawaal waa lagu afurayaa. Xukunka dowladduna hadduu sidaa soo saaro waa lagu raacaya. Wabillahi towfiiq.